Nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qof alla qofkii khayrba alla la doono diinkuu fahamsiiye. Saas daraaddeeda waxay yidhahdeen xufaaddii muslimiin, sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale, Fatxulbaariga markuu sharxay xadiiska Bukhaariyo Muslima wariyo, wuxuu yidhi qofka aan fahmin qawaacidkii fiqiga, qawaacidkii islaamka aan fahmin iyo furuucdii ku xirneed, qofkaas khayrla lama doono. Xadiiska manduuqiisu hadduu yahay qofkii Ilaah diinta fahamsiiye waa qofkii khayrka Alla la doonay, mafhuumkiisuna wuxuu yahay qofkaan diinta Alla fahamsiin khayrba Alla lama doonin. Raalli ma nagu noqon karaa inaad ka mid noqoto kuwan Alla khayrka ugu talageli? Raalli laguma noqon karo haddaadan goobaha cilmiga imaan, haddaadan cilmiga sida dadku ugu tartamayaan ugu tartamin. Waxaad raalli ku noqotay inaad ka mid noqoto qoomkan Alla khayrka ugu talageli, kuwan Ilaahayba khayrka ugu talageli. Maxaa darajadaas gaarsiiyey?